Maamulka iyo sidoo kale qaar ka tirsan bulshada ku nool magaalada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa soo dhoweeyey go'aanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka qaadatay heshiis shalay la sheegay in magaalada Addis Ababa ku dhex maray dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland, kaasoo ahaa in badda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Somaliland ay qaar siisay dowladda Itoobiya. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hor timid go'aankaas, waxayna dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku tilmaantay in go'aanka Somaliland iyo sidoo kale dowladda Itoobiya uu ka dhigan tahay duulaan cad oo dowladda Itoobiya ku soo qaaday jiritaanka iyo Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed.
Waa guddoomiye ku-xigeenka degmada Wisil. Waxaan joognaa degmada Wisil. Runtii shacabka reer Wisileed dhammaantood waxay ka sinan yihiin maantay ama ilaa xalay ay ka qeyraysnaayeen, ay ka mudaharaadayeen, ay ka soo horjeedeen falalkii ka dhacay shalay Addis Ababa, falalka guracan ay ku carqaladaynayso dowladda Itoobiya, ay midnimada ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya oo ay ku doonayso inay ciiddeenna ama baddeenna ay ku qaadato. Falalkaas waa ka soo horjeednaa runtii. Waxaan kaloo rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo dowladda Soomaaliya ee ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo golihiisa baarlamaanka labada dhinac iyo golaha wasiirada.
Waxaan dowladda Federaalka Soomaaliya aan ugu mahad celinayaa sida waqtiga degdeg ah ee jawaabta uga bixisay dowladda Itoobiya oo ku soo duushay qarannimada iyo gobonnimada shacabka Soomaaliyeed, in badanna goobaysay badda Soomaaliyeed, annagoona dowlad walba iyo shacab walba ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana aan isku raacsannahay inaan cirka iyo biyaha iyo dhulka meel ka mid ah geyga Soomaaliya inaan lagu soo xadgudbin.
Degmada Wisil waxaan taageeraynaa xukuumadda dowladda federaalka waxay ka qaadatay badda Soomaaliya. Waan soo dhaweynaa. Ninkani Muuse Biixi waxma bixi karo guutoore gobol oo kale, waxna ma bixi karo. Dowladda waxaa iskale Xasan Maxamuud ka mas'uula dalka iyo shacabka.
Waxaa kaloo aaminsannahay madaxweyne Xasan Maxamuud taaka dhul ah intuu Soomaaliya joogo, taaka dhul ah oo Soomaali leedahay inaan lagu xadgudbi karin waaba aaminsannahaba. Marka waxaa leenahay madaxweyne noolow. Waxaa kuu soo haray annaga dhulka Soomaaliya qofkii soo afaara gashada wuxuu noola mid yahay Al-Shabaab oo kale.
Mana u dulqaadan doonaan go'aanka dowladda Soomaaliya ay ka qaadataana ka qaadannay. Waxaan leenahay boob weeye aan geed aan lagu soo gamban. Boobkaasna Soomaali ma raadi kama ahan, ma rabto, ma jecla, mana yeeli doonto, mana yeelayno. Awalna hore umaana yeelin. Wax alla wixii Soomaaliya ku soo xadgudbaya oo qarnimadeeda ku soo xadgudbaya waan ka xunnahay.
Waxaan aaminsanahay dowladda Soomaaliya wasiiradoodu baaq ay ka soo saareen oo ay uga soo saareen dowladda Itoobiya faragelinta ay ku soo samaysay dowladda Soomaaliya madax banaanideeda, mid dhuleed iyo mid biri iyo mid bad intaba. Waxaan taageeraynaa ka shacab ahaan dowladda Soomaaliya, annagoo cod dheer ku leh dhulka Soomaalida, bad iyo biriba oo laabtaabtaan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.